Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaano ka tirsan Dangorayo iyo Ayl ee gobolka Nugaal. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe.
Xildhibaanadan oo ka koobnaa saddex xubnood oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa kala ahaa Ayaanle Galan Guleed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada, xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise iyo xildhibaan Cabdi Siciid Kafad. Waxa ay socdaal ay ugu kurgalayeen adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, ay ku tageen degmooyinka Eyl iyo Dangaroyo iyo tuulooyinka hoos yimaada qaarkood, waxayna u kurgaleen adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay helaan dadka deegaanadaasi. Markii ay gaareen degmada Dangaroyo, waxa ay tageen isbitaalka degmada iyo guddoonka waxbarashada iyo dugsiga sare, waxayna xog wareysteen mas-uuliyiinta goobahaasi.
Waxaana hoos yimaanaa tuulooyin tiro badan oo adeega caafimaadku uusan gaarsiisnayn. Kuwaas caqabado fara badan ayaan kala kulanaa, maadaama aanaan lahayn bahal ambulance. Waxay sameeyaan badanaa tuulooyinka waxay noo soo gudbiyaan, waxaan leenahay meel lagu dhalo, waxay noo soo gudbiyaan hooyooyin. Marka baabuur bay soo saaraan, baabuur badanaaba khaana khaanaa jidka ku kharaaba, kuwo badan baa dhiigbax u dhintay, kuwo badan baa iyagoo aada u liitana loo keeno, lasoo gaarsiiyey. Wixii aan wax ka qaban weyno, referral ama waxaan u gudbinaa Garoowe. Dhowaan aduu 2 sano ka hor waxaa la hirgeliyey hosbitaalka oo referral hospital ku magacaaba. Xagga dawooyinka, wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas iyo hay-adaha partnerka la ah runtii aada iyo aad ay u taageeraan, ishana ku hayaanin dawooyinka, tababarada iyo sabalayadu waa joogto.
Oo noocyadooda marka waxaa dhacda ma laha gaadiid, baabuur ambalaasa oo gurmada ama waaraar baa laga soo saaraa 150 kilomitir. Qof abeesa cuntay markuu ruxmo ama wuu dhintaa ama khatar buu galaa. Waxaa kale oo jira shaqaale, maadaama ay tahay halka meel xaruntii ay tahay meel aada uga fog rugihii xarumihii kale u dhawaa, meelihii u dhawaana aysan xarumo lahayn. Iyaduna waxaan odhan karaa adeega caafimaad xoogaa uu ku hooseeya.
Annagu waxaanu nahay, waxaan ka tirsannahay baarlamaanka Puntland, qaybta arrimaha bulshada ayaanu. Waxaanu u soconnaa inaanu kormeero gobolka Nugaal si aan u soo xaqiijinno. Wasaaradda waxbarashadu waxyaalo badan bay markay noogu timaado golaha baarlamaanka ay sheegtay intaasoo wax baanu ka soo qabanay dhulka. Waxaanu u soconaynaa inaanu soo xaqiijinno oo dabagallo wixii wasaaraddu ay nagu tidhi waa soo qaban.
Dugsi sare 125 arday baa jooga. Xirfadaha waxaa joogaa 190 baa wax ka barta. 10 waa rag, 180-ka kalena waa dumar. Waxayna bartaan xirfado kala duwan sida harqaanka, barashada harqaanka, barashada kombyuutarka, barashada xiniga ama qurxinta dumarka, beauty salon la dhihi jiray, iyo barashada farsamada gacanta. Idinka xildhibaanada waxaan ka rabnaa, insha Allah, wixii aad nala qaban kartaan, maadaama arrimaha bulshada aad tihiin. Dugsiga sare deerkiisa wax badan baan ku tagay, idinkuna ugu tagtay boogtii hari weyne, dugsiga weli deyl ma helin.
Xildhibaanada oo socdaalkooda sii watay waxa ay tageen degmada qadiimiga ah ee Eyl, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka degmada iyo goobaha waxbarashada.
Iyagiina muxuu ahaa, badii waa iska xumaatay, xoogaa dhaqaalihii ba xumaaday. Haddeer waxaa khasab nagu noqotay, waxaa laga qaadisay ardaygii $10 Bishii.
bishii.
Inaanu niri tabariyad dadka goortaan aragnay 5 ha laga dhigo, bishaan 5 baan ka dhignay. Waa dhaqaale xumada magaalada ka jira wey. Sidaas darteed baa moogtahay xagga fiigu aad uu noogu ciriiri yahay. Ma mushahar joogtaa wax qaataa macallimiinta kuma jiraan. Xoogaa yaroo maaragtay aan idin sheegnay, intaan idin sheegnay maahane wax kaleeto oo jiraan meesha ma jiraan. Marka ardada xaalkeedu sidaa weeye. Mushahar maca saddex macallin baa ku qoran wasaaradda xaggeeda, iyadana waa marna waa la helaa, marna waa la waayaa.
Xildhibaanadan ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland waxay degmada Dangorayo kusoo arkeen baahiyo ay ka mid ahaayeen isbitaalka degmada oo aan lahayn gaadiid sida ambalaaska bukaanada lagu qaado iyo dawayari.
Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka Dangorayo inaysan helin dawo ku filan. Dhinaca waxbarashadana waxa ay dadka deegaanka iyo maamulka dugsiga sare ay ka cabanayaan dayr la-aan haysata dugsiga sare oo ay muddo dhowrayeen in wax laga qabto. Sidoo kale degmada Ayl macalimiinta ayaa ka cabanaya mushahar la-aan iyo ardayda oo aan iska bixin karin lacagta dugsiga, maadaama dhaqaale ahaan ay bulshada reer Ayl aada u hooseyso. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.